Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegeystayaal, warbixinaan uga hadlayna hadduu allaydno wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh ee u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo ka socon haya maalmihii u dambeeyeyba galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Wararkii u dambeeyey, dhegeystayaal, hadduu alla idmo ayaynu idinla wadaagaynaa iyo halka hadda la kala marahayo. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay mise afartii maalin ee u dambeysay, jabkii ugu xumaa ayaa ciidamada qowmiyadda Canfarta lagu gaarsiiyey dagaalada ay soo qaadeen, waxaana laga qabsaday deegaano aad u badan, maxaabiis iyo weliba hub iyo gaadiid ay ku dagaalamayeen dad isugu jira rag iyo dumar. Waxaa ugu dambayntii maalinnimadii shalayto oo gobolka dagaalka uu iskugu dhacay laga saaray buuraha istiraatiijiga ah ee Dabamara, halkaasi oo gebi ahaanba laga nadiifiyey ciidamadii qowmiyadda Canfarta, waxaana ay dul fadhiyaan ciidamada Soomaalida iyo shacabka iskaashanhaya magaalada Cundhufo. Halkan waa Dabamara oo markii laga saaray ciidamadii qowmiyadda Canfarta ay tageen dadkii shacabka ahaa ee santarka Cusbuli qaar ka mida, iyaga oo sidoo kalena gargaar siiyey ciidamada la dagaalamahaya kuwa soo duulay ee Canfarta. Wararkii u dambeeyey ayaynu, dhegeystayaal, idinla wadaagayna hadduu alla idmo. Taariikhdu waa 5-ta Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa maalmihii u dambeeyey oo dhan waxa ay ka socon hayeen galbeedka gobolka City. Deegaana badan oo ka mid a dhulka lagu dagaalamahayo waa dhul aad u ballaadhan, ilaa iyo 600 oo kilomitir isku jira. Waa dhul saf ballaadhan ah oo deegaan ahaan xidhiidhsan oo dhulweynihii galbeedka gobolka City oo dhan oo Canfartu sannadihii u dambeeyey ay ku soo gurmaysay. Meelihii u dambeeyey ee dagaaladii ugu khadhaadha ay ka dhaceen waxaa ka mid a Dabamara oo abuur istiraatiiji ah iyo dhul ishaysa oo badan. Gebi ahaanna waa laga saaray. Labadii sane ee lasoo dhaafay ayaa Canfartu halkaasi gacanta ku haysay. Waa buuraha la mari la'aa iyo dhulka istiraatiijiga ah ee ay inta badan fadhiyeen ay deganaayeen, wax walba ay ku diyaarsadeen. Intii dagaaladan khadhaadh ay socon hayeen maalmihii u dambeeyey oo dhan, Canfartu maalin kasta weerar ayay soo qaadaysay, laakiin sidaynu ka warhayno, maanta oo ahayd 5-ta Juun, maalinimo Arbaco ahna ahayd, ma aysan jirin weerar rogaal celisa oo ay soo qaaday. Waxayna u muuqataa jabkii ugu xooganaa in uu gaadhay oo xididada loo siibay ciidamadii qowmiyadda Canfarta iyo taageerayaashoodii faraha badnaa ee federaal iyo qowmiyadaha kale Etoobiya ba isugu jiray ee dagaalka kula jiray Canfarta amaba dabada ka riixayay ee hub iyo hiil iyo hool la garab taagnaa. Hadda waa laga saaray Dabamara, waxaana ciidamadii deegaanka Soomaalida iyo dadkii shacabka ahaaba ay dul fadhiyaan magaalada Cundhufo. Deegaanada kale hadday noqoto dhinacaasi Cadayti, Garbaciise iyo dal la helay, iyaguna waa sidaasi oo kale, waa la dul fadhiyaa. Waxaana ciidamada Canfartu ay bilaabeen in ay dib u gurtaan, ayaga oo markaasi system aad baxsad moodo bilaabay markii shalayto halkii ugu dambeysay la isugu galay meelo badan, ciidamadoodii go'doon lagu geliyey, maxaabiis badan oo rag iyo dumarba iskugu jira laga qaqabtay. Sidoo kale gaadiid dagaal ayaa laga qabtay iyo agab military oo ciidamadu ay isticmaalayeen oo qoryaha kala duwan iyo rasaasta iyo hubka iyo waxyaabaha ciidanku uu u baahan yahay oo dhan ah. Balse inta badan lama ogolo muuqaalada iyo sawirada la xidhiidha wixii halkaasi ka dhacay in la duubo oo lasoo gudbiyo. Sistamka maamulka ayaan ogolayn, maadaama oo waxaa dagaalamahaya ay yihiin qoomiyado ka wada tirsan Etoobiya, dowladda federaalkana ay sheegayso in dagaalada ay kasoo horjeedo. Waxaa halkaasi ka dhacaya sida ay tahay iyada oo muuqaal ah looma heli karo, laakiin xogaha halkaasi ka jira, xidhiidhada dadka aynu la samaynay, hadday noqoto shacabka dagaalamahaya iyo dhinaca deegaanka intaba, waxa ay sheegahayaan in guushaasi laga gaadhay. Dadka ka soo jeeda galbeedka gobolka City ee meelo kala duwan jooga ayaa iyaguna sidaasi oo kale soo gudbinhaya xogaha halka dagaalka uu marahayo iyo sida guusha aadka ugu ballaadhan looga gaadhay dagaalkii khadhaadhaa ee lagula jiray ciidamada qowmiyadda Canfarta ee duulaanka soo qaaday. Meelaha kale la gaadhay ama aadka loogu dhow yahay waxaa ka mid a dal la helay ama buurta Caabuda iyo weliba buurta kale iyadana la dhaho Araga Kaxda, waana meelaha hadda ay dul fadhiyaan ciidamada iskaashanhaya deegaanka iyo shacabka.
Qowmiyadda Canfarta oo iyadu wacad ku martay in ay qabsato oo ay haysato oo ay qaadato dhulka ka midka ah deegaanka Soomaalida ee galbeedka gobolka City ayaa cashiro badan oo lama ilaawaan ah loo dhigay, waana guuldaradii ugu badnayd taariikhda ee soo marta Canfarta oo sannadihii lasoo dhaafay iyada oo habac ka jiray dhinaca deegaanka Soomaalida ka faa'iidaysanaysa iyo garabka dowladda federaalka Itoobiya iyo qowmiyadaha Itoobiya ay siin hayaan. Inkastoo garabkii haddaba uu jiro, balse dadka qaarkood ay leeyihiin dowladda federaalku sidii hore ma ah, laakiin haddana waa la xaqiijinhayaa garab iyada loo garbinhayo inuu jiro, oo xataa baarlamaanka Itoobiya waxay soo saareen qoraal ay ku sheegahayaan toddobaadyo ka hor in Canfarta la bara kicin hayo, dhulkeedii la qabsan hayo, dhibaato loo geysan hayo, iyadoo dhulka lagu dagaalamayo uusanba ahayn dhul Canfareed, lugna aysan ku lahayn, oo dhulka lagu dagaalamahayo uu yahay dhulkii Soomaaliyeed. Haddana waxa hadda ugu muhiimsan ee guusha ah ee wanaagsan ee horumarkii ee la gaadhay ayaa waxa uu yahay in habacsanaantii iyo kala daadsanaantii iyo sidoo kale madmadowgii dhinaca deegaanka iyo shacabka ka jiray meesha uu ka baxay, oo hadda la isgarab istaagay, islamarkaasina si midnimo ah lagu wajahay difaacidda galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Taasi ayaa ah midda keliya horumarka keenaysa. Canfarna waxa ay u baratay iyada oo isku duubni aysan jirin in ay maalinba meel ay dad shacaboo reemiya ku weerarto oo ay ka qabsato xoolahooda iyo dhulkooda, balse hadda sidii hore ma aysan noqonin oo si adag ayaa loola dagaalamay, waxayna xambaarsadeen dhiishii guuldarrada, ayaga oo ay suurtagal noqon karto in ay hadda samraan, maadaama oo dhibaato aad u badan iyo gacan culus ay ku dhacday oo ciidankoodii wax badan oo ka mida meesha ay ku dhinteen oo ka carareen meydkooda, qaarna laqaqabtay, dhaawaca iyo burburkuna uu sidiisa iskaga badan yahay. Marka xaaladdu meelahaasi ayay dhegaysta yaal marahaysaa inta aynu ognahay. Wixii ama ciddii haysa xoogo dheeraada oo la xidhiidha waxaa ka soconhaya galbeedka gobolka City, fadlan nala soo wadaaga. Waxaan hadda idinku duwahayaa muuqaal yar oo markii Dabamare ay tageen ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka ah, halkaasi ay ugu tageen dadkii santarka Cusbuli oo ayagu saldhig u ahaa difaaca looga soo horjeedo duulaanka ciidamada qowmiyadda Canfarta. Muuqaalkan yar aynu wax yar daawano.
Kaasaan u xoreeyaa. Waa kuwa aqladii laga furtay, waa kuwa aqladii laga furtay.
Waan kaga qaadnay candhaqaawanta dab dab aaba dab dab dabkaas ku furnay.
Way ku guulaystaan aabo, Ilaahay waa mahad leh.
Ilaahay baan ugu farxaynaa maanta goobihii la haysatay waan ku guulaysanay. 21 meelood oo jiidda dad xaldan la helay, intii ka sokayso dhan waan ku guulaysanay. Weliba waa sii soconnaa, boqolkiiba ku goorna waan ku faraxsanay. Ilaahay baana mahadleh, alxamdulilah. Gobolka City iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan waa lagu guulaysanay. Magacaygana waxaa Muuse Cadooy Guude.
Waa meesha Cafarta ku dhaantayn jireen Cabdilaahi oo
Aab aab.
Waan fiicannahay, Ilaahay mahadii, alxamdulilah, waan fiicannahay. Waxaan joognaa Dabamara. Xeradaa maanta la 19 xero iyaa laga qaatay maanta.
Insha Allah, insha Allah.
Sidaas iyo guul baan isku ognaa.
Guul, guul aabba, guul. Nagay maxaa leedahay? Waa kan guddoomiye isboortiga magaalada Casbi. Guul, guul, guul buu leeyahay, guul aab, guul, guul, guul.